Ahlan, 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 ahlan. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Caawiya xaqiiqada qarsoon baan ku sheekeysanaynaa. Ma rabin inaan live soo galo, laakiin wax badan oo la qarin waayey baa jira. Soo dhawaada, hala soo dhawaado dhammaan, inoo share gareeya. Barnaamijka aan kusoo qoray meesha caawiyo xaqiiqada qarsoon. Waxaan ognahay inuu jiray isbeddel, isbeddelkaana weli dadkii ma gaarin. Wacalaykum salaam, soo dhawaada dhammaan, waan soo qabanaynaa. Cid allaale ciddii fikirkana la wadaagaysana waan soo dhaweynaynaa. Waxaanu ka hadlaynay xaqiiqada qarsoon waxaa weeye isbeddelkii ka dhacay dowladda Itoobiya ma gaadhay deegaanadii shacabka Soomaalida, ma gaadhin weeye. Taasaan caaw ka hadlaynaa. Nin kastoo fikirkiisa qaadanayna waan soo dhaweynaynaa. Waxaa jirta maamuladii uu ka tegay ninka la yidhaahdo Cabdi Maxamed Cumar, maamuladiisii baa ka dhisan degmooyinka. Ciidamadii waagaas uu abaabulay ee la dul dejiyey reeraha iyo deegaamada weli jira. Waxa la beddeloo keliya waa calanka iyo hoggaanka. Ha la soo dhowaado, ha la soo dhowaado dhammaan, gaar ahaan beelaha markaas igu fikirka oo dhan baa soo dhoweynaya. Waxaan la hadlay faamilkaygii, deegaanadeydii baan la hadlay, guud ahaan gobolka Afdheer oo dhan waxa ka jira waa maamulkii Cabdi Iley. Kolley waynala qabaan shacbi weynaha Itoobiya oo kale, Soomaalida kale waynala qabaan. Waxay tahay inay dadku helin wax weliba cusub oo maamula, inay weli dadku gaadhin, inay dul degan yihiin ciidamada ka Cabdi Iley, ciidamadaasay ku jirin ciidamadii u dhashay dadka deegaanka aysan ku jirin. Dowladda Itoobiya isbeddelkeeda muxuu ahaa? In nin kursi laga qaado, nin kale meesha la keeno, mise inay ummadda Soomaaliyeed ee dhulka ku nool iyo ummadda Itoobiya ay helaan isbeddel ayay ahayd. Ilaa hadda ma hayno. Waxaa idii xaqiijinaya caawa, Cabdiqani waan ku soo qabanayaa. Wax la iska celiya meesha ma jiro. Dowladda Itoobiya systemkeedii nin kasta qori wuu qaadan karaa. Waxa iska celi baa soo qortay. Nin kasta qori intuu qaato wuu dagaalami karaa, waxna wuu dili karaa, waan la dili karaa. Laakiin systemku inuu shaqeeyo oo ilaa heer gobol, heer degmo iyo heer tuulo inuu gaadho ayaanu jecella. Reerka anugu aan ahay iyo reerahan kale la midka ah ama dadka ku nool gobolka Afdheer oo dhan weli ma gaadhin dowladnimadii, weli dowladnimadii ma gaadhin. Maanta haddaanu idhaahno qori baanu qaadanaynaa, waanu qaadan karnaa, waanu tiro badannahay, xoolo waanu haysanaa, dad waan layn karnaa, laakiin ma doonayno. Soo dhawaada, waan soo qabanayaa. Waxaa idiin sheegayaa dadkiina halkan fadhiya aqoonta leh ee Facebooka ku jira, aqoontiina xaggee ka shaqaysaa? Facebook baad dhooban tihiin, waad qaylidaan, waad hadashaan. Aqoontiina hadday gaadhayn ninkiina suldaanka ah, haddayse gaadhaynin ninka Ilaahay ku ronaya siyaasiga ah, haddayn dowladda gaadhaynin, maxaad ka nooshihiin intiina halkan fadhida? Intiina maxaad ka nooshihiin? Maxay tahay aqoontaa sheeganaysaan? Way bilaabatay, way bilaabatay. Isbeddelkii dowladda Itoobiya ma gaadhin deegaanadaydii, ma gaadhin. Gobolka Afdheer waxaa ka jira systemkii in Ileyba ilaa hadda ka shaqeynaya. Ciidamada meeshaa deganee Liyu Booliska ah calankii bay beddesheen, laakiin waa ciidamo u hubaysan habeeleed. Intaasoo deegaan baan la hadlo, degmada Baarri hoos timaada. Waxaan ku uhi ciidamadani maxay ahaayeen? Waa ciidamo laga keenali meelahaas oo miyay ku jiraan ciidamo dadka deegaanka? Kuma jiraan, haye, kuma jiraan. Okay, marka adiga oo waddankii ka tirsan, deegaankii degan, ciidamo lagu dul keeno, adigu aan lagaa soo qaadina waddankii ka mid tahay, dee taa waxay keenayso waan ogna, taa waxay keenayso waan ogna. Marka waxaan la hadlayaa odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta ka soo jeeda gobolka Afdheer, gaar ahaan beelahan maanta u badan gobolka Xukunkana aan ninka madaxweynaha beeshu ka dhasha aan ahayna, beelahan kale aan ka hadlaya. Ina Cagjar beeshiisa mooyane, waxaan ka hadlayaa beelahan kale gobolka degan baan ka hadlaya. Isbeddelkii weli gobolka ma gaadhin, ma gaadhin, anaa idiin sheegaya. Okay, anigu waxaan deganahay xuduudda degmada Baarey, Soomaaliya xad la leeda. Xuduuddaasi waxaa degan ciidamo meel laga keenay ilaa hadda aan la garanayno, iska degan oo mishaarkooda ku qaato, marba la soo bedelo. Dadkii deegaanada waxaa laga dhigay dad aan ka tirsanaynba waddanka. Okay, ayagii la odhanaa wax iska celiyana ciidankii kuma jiraan. Cabdinaasir, waxaan la hadlay deegaanadii inta xuduudda ku wareegsan. Hadda eeg, inta xuduudda ku wareegsan ismaamulka Soomaalida Itoobiya. Waad ogtihiin wixii ka dhacay Jaamac Dubad, wixii waxaa geystayna ciidamo aan u dhalan bay ahayn gobolka deegaankaaba. Inta xuduudda wareegsan waxaa degan dadka degan ciidamada dul fadhiya. Ciidamadaasi waxaa sameeyey Cabdi Maxamuud Cumar ayaa ka tegey, ilaa haddana lama bedelin. Marka dadkeennan maanta halka fadhiya ee hadlaya, odayaashan shiraya, dowladda dhexe, dowladda maamul goboleedka, kililka, intaasoo dhanba wax ka hadlay ilaa hadda ma jirto in dadka waddanka degan ay ciidamada ka qayb qaataan, dhulkoodana ayagu ka taliyaan. Tusaale aan siinaya, anuu markaan degana gobolka Afdheer, inaan ciidamada deegaankaa degan anigu aan leeyahay, ismaamulka Soomaalida anigu aan leeyahay muhiima. Wixii caawinaada u baahdee shisheeye iga korreeyaan ciidamada federaalka jooga. Bangool bay degan yihiin ciidamada federaalku. Bangool oo udhexaysa meesha yidhahdeen Yeed iyo Waladay udhexaysay degan yihiin ciidamada Itoobiya. Maxay yihiin marka ciidamada Liyu Booliska ah ee dadka la hor dhigay, ee dadka hor tegan, ee u diiday ganacsigii, isku socodkii, wixii oo dhan u diiday? Waan soo qabanaya cid allaal cid ka qayb qaadanaysa. Marka waxaa idiin sheegayaa, intiina halkan fadhida guud ahaanba waa dulman tihiin, guud ahaan waa dulman tihiin. Shalay waxaad arkaysaa in ciidamo kuwii Liyu Booliska in Ilay sameeyey inay kuwa lagu sii daray ONLF. Waxaad sugaysaan muxuu yahay marka? Waxaad sugaysaan muxuu yahay? Aniga markii dadkayga la yidhaahdo waxba ha dhaqaaqina, oo kii Baydhabo ka yimid ee ganacsatada la celiyo, kii dhinacan ka tegay xoolaha iibsanaya la celiyo, Ilaahay kuure asaga uuna askari ahayn, dee taa wixii ka dambeynaya waa la ogyahay. Saana dowladda Etoobiya aanu sheegaynaa, dowladda federaalka Itoobiya waxaan leenahay gobolladaasi ma gaadhin wax maamula. Nooc kastaan u qaadi karnaa qori, diyaar baanuna cid kastana ka hor tagno. Cid allaale ciddii ka qayb qaadanaysa waan soo qabanayaa. Weli maana arag ayadoo intii laysku yimid xataa maamulkii la riday ciidamadiisii ma ahayan ciidamo ummadda u dhan yihiin, maya. Ayadoo laga hadlay maanaan arag. Kuwa maanta jooga iyo kuwa isbeddelka wadaba maana arag ayuu ka hadlaya. Waxaan u sheegaynaa wasiirka Axmed Shide, guddoomiyaha xisbiga, in Soomaalidu ay dhisatay ciidamo ayagu ay leeyihiin. Kasoo bilow Saylac, meesha low Shiniile oo gobolka City ah, ilaa iyo meesha ugu dambaysa Mooyaale. Waa inay dadku ayagu dhisaan ciidamadooda. Ciidamada hore ee maamulka waa in la dhimaa weeye, say ummaddii hore ee waagii hore ciidamada ku jirin u helaan ciidan. Sababtoo ah waxaa laga yaabaa in maanta 100 nin oo ciidana inay maamusho yaraan intaasoo tuulo. Hadda eeg, intaasoo tuulo inay maamushaa laga yaabaa oo dadkii halkaa deganaana ciidankaysa ku jirin. Waa waxaan ka dhacay xuduudahoo dhan, ka bilow meesha yidhahdeen Wajaale, ka bilow ilaa aad ka gaadha. Waayo tuuladii wax lagu tuhmaana cagtaa la marinaya. Waan ogna wixii ka dhacay gobollada dhexe, Bakool wixii ka dhacaan ogna.
Dhulka hadda aanu degannahay markay Liyu Booliisku soo kordegeen, dowladda Soomaaliya la hadasho tir dhulkaas dowladda Itoobiya ciidamada si deg deg ah looga qaado. Waagaasaa laga raray, waagaa ayaa laga raray. Dhammaan dhalinyarada isbeddel doonka ayaan la hadlayaa, isbeddel doonka iyo reer gobolka Afdheer, reer gobolka Afdheer baan la hadlayaa. Isbeddelkaad doonaysaan weli miina helin. Maxaad qorigu qaadan laada? Maxaad dhulkaad u difaaci laada? Maxaa wax u noqon laada? Anu waxaan aaminsanahay ayagaa halkaa isgeeyey dadkaa. Dadkani ayagaa halkaa isgeeyo, waxay sugayaan in loo taliyay sugayaan. Maxay u sugaysaa in laidin taliyo? Idinku maa talisaan? Yaa idinka xoog yar, yaa idinka xoog badan, yaa idinka xoolo badan, yaa idinka aqli badan? Halkanaa Facebook la soo fadhiyaa. Facebookgaas intaa la eg waxaa laga yaabaa caawa inay 10 nin ogaadeen inay fadhiyin. Runta markaan ka hadlo, waayo raggooda waxay ku fikirayaan siday ciidan u noqon lahaayeen, siday dalkooda u maamuli lahaayeen, siday dadka kale u maamuli lahaayeen bay ku fikirayaan. Idinkuna Facebook baa intaad soo fadhidaan magaalooyin ku qayilaysaan. Been ma aha, wallahi inay been ahayn, been maaha warkaa idin sheegaya, been maaha. Dadkan ayagaa jecel in loo taliyo. Ka soo bilow Shiniile Ciisaha, maamulka Soomaalida hadda jira, ciidamada Liyu Booliska Ciise waxba kuma leh. Beesha Ciise ee baqlaynaysa madaxweyne ku-xigeenka maqaarsaarka la siiyo waxba kuma leh. Weligeed maana arag ciidamo ku gaardinaya kililka ee meesha la yihahda Shiniile oo la tababaray, maana arag ciidamo Shiniile ku gaardinayo, Shiniile ka soo baxay oo tababar samaynaya ama maamula oo manan Ciise oo kornayle. Annagaaba dhaana gaasanka dhaama oo saraakiil lahaa iyo sargaal Ciise oo meel hogaaminaya, hadday bari tahay, hadday galbeed, hadday koonfurta fog tahay, weligeed lama arag. Soomaalida kale laftirkeeda waa la mid. Idinkaa khaldan, Ogaadeen ma khaldana. Macnaha waxaa weeye dhulka haddiina ciidan u noqonaynin oo dhulka waxayna rabin dhulkiina, dee Ogaadeen baale ooga taga. Run baa idin sheegaya anugu. Beelahan Soomaalida kale o dhan baan la hadlaya. Dhulka Ogaadeen baa leh aan ooga tagno, waayo ciidan ma noqonaysaan, dhulkiina ma difaacaysaan, qori ooma qaadanaysaan. Waxaa rabtaan wiilkiina kan Awaara ku dhashay Hargeysu ku qayilaya, kan ku dhashay Gaashaamo Hargeysu ku qayilaya, shacabkiisi baa la xasuuqayaa, asaga intuu qori qaado kuma biirayo ciidanka, dhulkiisi ma difaacayo, isma abaabulayo. Markaasaa ta miidiyaha lasoo fadhiisto laleeyahy dad baa la xasuuqay. Dee anigu waan xasuuqaya haddaan ciidan ahay, wixii markaa iga hor yimaadee maamulkayga lid ku ah cagtaa la marinaya, ilaa shakhsiyaad meesha tuulo hadday noqoto xataa la baabiinaya, hadday xataa tuulo tahay waa la buufinaya. Marka dadkan kale ee Soomaali, wacalaykum salaam, soo dhawaada dhammaan. Dadkan kale halkan fadhiya dee dhulka ma lahadiin, run baan idin sheegaya, dhulka iskaga taga. Beesha anugu aan ka dhashay Gaadsan baan ka bilaabaya. Maanta beelweynta Gaadsan hadday 3000 oo ciidan intay soo aruursi tira, war ciidankaasaa naga diyaara, dowladda federaalka Itoobiya, dowladda ismaamul goboleedka, ciidamaan diyaarnana inaan waddanka wax ka difaacno oo waddankeenna ilaashanno, maana arag meelay ku diyaariyeen. Qabiiladan kale waa la mid. Ninka Gaashaamo ku dhashay Isaaqa ah Hargeysu joogaayo wuxuu u ololeynayaa xisbiga Waddani. Kan ku dhashay Awaare waa UCID. Kan Ciise ku dhashay Shiniile Jabuuti buu ku dabaalanayaa. Marka dee dhulka ma lahadin, dhulka haddaada u dhimanayno ciidan u noqonayna, waddanka aad wax u taraynin, dee ma lihid. Run baan idin sheegayna, dhulka ma lahadin, iskaga taga. Majority haddaad tihiinna ma lahadin dhulkan, waayo dhulka waxaa iska leh ninka tuutaha xidhan ee u dhimanaya ee wasaqdaasi ku seexanaya 10 habeen asagoo dharkiisii bedelin seexanaya, dhulka iska leh. War meel iska khaldan yahay. Dhulka ma lahadin, dhulka ma lahadin, ooga taga. Nimankaa Ogaadeen dhulka ha looga tago. Wacalaykum salaam, ansale soo dhowow. Nimankaa Ogaadeen dhulka ha looga tago. Waxay ka qayliyaan miidiyaha, miidiyahay ka qayliyaan. Waxay yidhaahdeen xisbiyaanu furannay, kanaanu samaynay, isbeddel baa dhacay. Maana arag isbeddel dhacay ilaa hadda, ilaa hadda maana arag. Markaan isbeddel arkayo waa inaan arko ciidamo lagu xareeyay degmada Gaashaamo.
Habar Yoonis leeyihiin. Waa arkay inaan arkay ciidamo lagu xareeyay Awaare oo ciidagale leeyihiin. Isbeddel ma hayno. Gudabiirsi baa kuu soo hadhay, hal ciidana ma keeno. Huuna huuna way iska inay dowlad noqdaanna way rabaan. Maxaad ku noqonaysaa dowlad? Maxaad dowlad ku noqonaysaan? Gobolka Jigjiga ee Faafan waa afar, shan degmo, lix degmo weeye: Qabri Bayax, Xarshin, degmada Awbarre, Tulli Guuleed iyo degmo kale Gursumin ahayd baan u malay. Reerka gobolkaa maamulo hal degmo kuma leh. Reerka gobolka Jigjiga maamulo hal degmo kuma leh, magaaladun buu wax ka degan yahay. Maxay ku maamulaan? Way u dhaqdhaqaaqaan. In ay igu leeyihiin bay sheegteen. Hadda eeg, reerka la yidhahdo Jidwaaq degmay degaan ma jirto. Carabkan ku dhufanaya, degmay keligood degaan ma jirto. Magaalada Jijigay wax ka degan yihiin. Okay, gobolkii oo dhan bay maamulayaan. Maxaa lagu maamulo? Adaas maamuleyn. Waayo ninkan wuxuu noqonayaa Liyu Police, ciidanka uu ku jiraa deegaanka, ciidamada federaalku ku jiraa, maamulkii oo kale u hayaa. Okay, waa lagu maamulayaa. Marka aduu ma lihid. Bal Allah idinku dhaariyey, xataa hadday isir ahaan jirto, qabiil ahaan markay jirto, markii qabiil ahaan, haddii xataa qabiil ahaan loo shaqeeyo, maskaxda eeg, maskaxda hadday shaqaynayso, haddii xataa dir ahaan loo shaqeeyo, maanta markii la dir la yidhaahdo, gobolka Faafan majoritigiisa ayagaa iska leh. Shanta degma afar bay ayagu degaan: Aw Barre, Xarshin, ilaah kuna Qabri Bayax iyo galbeedka Tulli Guuleeda. Gobolka inay maayar xataa ka noqdaan ma haweysanayaan, ma haweystaan. Waxaa kaaga sii daran gobolka Afdheer anigu aan ka soo jeedo, deegaankayga ah, laba degmo oo isku reer ah isma salaanto. Waa laba degmo, run baa idiin sheegaya anigu. Degmada Imey Galbeed ma taqaana degmada ku dhegana Ceelkari ma salaanto. Degmada Ceelkari kama war hayso degmada la yihahdo Jarati. Jarati kama war hayso Doolow Bay, Doolow Bay kama war hayso. Marka see wax ku noqonaysaa dhulka ku yeelanaysaan? Ha la gaadhsiiyo madaxdii salaadiinta. Waa in la helaa isbeddel. Isbeddelka Itoobiya ka dhac waa inaan helnaa. Ciidamada Ina Ilay uu geeyey, Liyu Booliiska uu geeyey xaduudaha iyo reeraha meesha degan yihiin, waa in si deg dega loo soo saaro. Waayo waddanka wuxuu leeyahay ciidamo qaran buu leeyahay, federaal baa jira, ciidamo federaal ah ayagaa ku filan amniga. Hadday noqoto deegaan deegaanna, nin walba dadkiisa ayaa ka mas-uula. Deegaan walba dadka degan ayaa ciidan ahaan lagu hubeynayaa. Taasaa muhiima. Laakiin markaad doonayso inaad adigu ka mid noqoto maamulkii ooda qori qaadin, macnaheed waxbaa lagu maamulaya. Tusaale idin siinaya: haddii maanta yidhahdo niman baa ka soo galay, Al-Shabaab baa ka soo gashay xaduudda meesha yidhahdo gobolka Mudug, dee ciidamo New Boolisaa la dirayaa. New Booliiskaasi 80% waa ogaadeen, way u dhimanayaan dhulkooda, way u dhimanayaan. Laakiin adu ma dhimanaysid, adigu ma dhimanaysid. Marka waxaan leeyahay dhulka dadka u dhintaa iska leh, dhulkan iskaga taga, iskaga guura dhulkan, nimankaa dhulkan. Waayo nimanka yar tusaalaan siinaya, nimanka yihahda Eritrea, nimanka Tigray la yihahdaa maamula Tigray, nimanka yihahda Tigrenya waa 3 milyan. 3-daa milyan waxay u bacbacdhigeen 800-ka milyan ee Itoobiya ku nool oo waagaa 80 milyan ahaa. Hadda eeg, waa 3 milyan oo keliya. Waddanka Eritrea waxaa ku nool 5 milyan. 5-taa milyan nimankaa Tigrenya la yihahdaa 3 milyane, intan kale haddii la isku daro waddanka way iskaga nool iskale ninka difaaca. Anigu waan tegay Eritrea, xaduudda markaa soo gashay Canfar baa degan. Xaduudda Jabuuti iyo Eritrea ninka fadhiya waa nin Tigrenya ah oo Casmar laga keenay oo af Tigrenya ku hadlaya, ma aha nin Canfariga. Canfariga geeluu la joogaa, caanuhu tuulada keenaya, geeduhu guranaya, xaabada. Dhulka ma laha ninkaa, dhulka ma difaaci karo. Heer waxaa la gaadhay xataa magaalooyinkii laftirkooda ay ka guuraan ee ma dhisanayaan. Magaalada Casab, anigaa tegay Casab, waa cidlo.
Nimanka dowladda Eritrea ayaa waxay ku bixisaa ciidamadeeda inay dhisaan dhulkii si ay maaragtay u noqdo dhul magaalo jirta. 500 oo ciidanaa la geliyaa maalin kasta inay dhisaan dhulka, wadabaqyaha la dhisaa, xafiisyadii dowladda, wax kasta way dhisaan. Haye, marka dhulka ma lahadiin, dhulka waxaa iskale dadka u dhimanaya ee difaacanaya iskale. Doonaysa inaad wax la qaybsataanna waa inaad u diyaar garowdaan inaad dhulkan ciidan u noqotaan.
Hala hala.
Halo walaal Maxamed, soo dhawow.
Wallahi walaal, aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Ee maxaad haysaa?
Wallahi aad baan u wanaagsan. Waxaan ka hadlaynay ahow ismaamulka hadda Soomaalida lalahaa isbeddel baa ka dhacay.
Hee. Haye.
Ilaa hadda isbeddelkii kama dhicin.
Haye.
Waayo weli meena arag ciidamo booliis oo Liyu Booliis oo cusub oo gobollada laga soo qorayo ama kuwo hore maaragtay la casilaya maana arag.
Haye.
Deegaanada aan gobolka Afdheer ama gobolka guud ahaanba deegaanada Soomaalida weli ciidamadii hore ayaa dadka dul degan, ma garat?
Haye.
Adigoo calanka waxaa kuu saaran Ogaadeniya, haddaad jabhadda tahay haddaad niyuuga tahayba. Seed u aragtaa arrinkaa?
Haye. Dee waxaan walaalo u arkaa.
Haye.
Ma qofkii dembiile ahee dembi gala?
Haye. Maad maqashaa?
Ma garatay saaxiib, qof baa iga soo dhex gale.
Ku soo celi hadalkaagii, wuuna dhaafay, kumaana maqlaynin.
Waxaan ku idhi ma qofka dembiilaha mise ciidamada?
Haye.
Haddii horta qof dembiile ah waa daruuri, waa la bedelayaa. Meeshana Cabdi Maxamuud Cumar amase Cabdi Iley baa ka tegaye. Dee waxa mar la wadama xaaqayo waxa weeye walaalow, xaqiiqada markaynu ka hadlayno.
Adu ree xaggeed ahayd? Adu ree xaggeed ahayd ninka la yidhahdo Maxamedow? Deegaanka gobolkee ka soo jeedaa?
War anu Nogob baan ka soo jeedaa.
Okay, gobolka Nogob ciidamada degan ma ciidamada wax ma ku leeyihiin gobolkaasi mise waa ciidamo la dulkeenaa degan?
He. Haddama ciidamadu waa ciidamadii Liyu Booliska la odhan jiray. Midda kale nin yahow walaalo, waxaan ku odhan lahaa kor u bax, kor u bax.
Gobolka haye.
Ciidanku waa Soomaali oo dhan, reer gaaruma ah, cid kastaa la qorayay.
Haye.
Aduu iminka ciidanka Ogaadeen baad ka dhigaysa, Ogaadeen ma ah, qolo kasta oo Soomaaliyeed baa ku jirta.
Haye.
Waxa weeye cadow kalaa inagu hareeraysan, waad og tahay xuduudaha ta ka socota, waad og tahay ee maalinba nimankii Oromada ahaa ee galbeed inaga xigay maalinba ay qolo dharbaaxa la dhacayso, ma og tahay?
Haye. Haye.
Innagii baa nin yahow qiilqiil ku jira oo haddaynaan Soomaalinimo iyo isku
Okay. Okay, ciidamadan ciidamada Liyu Booliiska aan kaa dhex galo, ciidamadu miyay ku difaacayaan? Oo adigu ma ciidamo ku difaacayay ku yihiin mise ciidamo adiga dhibaato kugu haya deegaanka ka soo jeeda gobolka Nogob markaan eegno?
Maya, ina adeer, ninkii hore meesha waa ka tegey, iminka wax dhibaato ay samayn karaani ma jirto. Ciidankana isba waa madax ninka taliyaha ah iyo nin kolkaa meesha maamula.
Haye.
Hadduu dadka laayayda way laynayaan, hadduu yidhaa dadka ha taabanina ma taabanayaan. Ninkii intuu imika u tegey ciidamaduna dadka way inaad ciidamaduna dadka way difaacayaan.
Haye.
Mooyaale waad ogeyd, iyagaa difaacay kolkii shacabkii baaba'ay, Oroma maalin kasta cagta la dhacaysa, iyagaa difaacay.
Miyay ka dagaalameen?
Meel alla meesha yaa Mooyaale, nacam haa.
Haye. Haye.
Anaa og raggii ku dhintay baan aqaanaa, raggii ku dhintay ma garanaysaa?
Intaa taqaanay Ogaadeen ba hayn soomaya ku dhimatay?
War maya, Soomaali oo dhan bay aniyo Ogaadeen baad ku ordaysaa.
Maya, Soomaali maya, tusaale ahaan intaa taqaanay aduu kolley waa taqaanaa rag ehelkaadoo fara badan iyaba ahaan ehelkaadi raggaa taqaanoo de isku degaantii baa ku dhintay.
Dee maya, haa nacam, rag Soomaali anu Ogaadeenun ma aqaane, Soomaali oo dhan baan aqaanaa, Ogaadeenun ma aqaano, Soomaali oo dhan baan.
Maya, waa run macnaha Maya, ciidamada laftirkooda waa loo kala badan walaal, ma gara dadna ciidamada way qortaan, dadna ma qortaanba.
Hadde walaal la odhan maayo hebelow adu ree hebel baa tahay kaalay, ninkii yimaado unbaa horta la qoraya.
Haye.
Ma garatay? Ee waxa weeye nin yahow walaalow, aynu isku duubni muujino maanta ree hebel.
Haye. Haddii la yidhaahdo niyahow Maxamedow adigaa ku haystay, haddii la yidhaahdo gobolkan taladiisa Ogaadeen ha loo daayo,
Hee.
hadday dowlad tahay, hadday jabhad tahay, hadday si kastaba tahayba,
Hee.
Ogaadeen diyaar miyo inuu gobolkan gacanta ku dhigo oo ilaaliyo?
Maya, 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 gobolka waxaa ilaalin kara Soomaalinima lagu ilaalin karaa, Ogaadeen.
Haye, haye. Waan soo qabanaya dhammaan intii soo dalbatay okaadi. Ninkaa wuu dad yaqaanaa ku dhintay. Ninki intuu Nogob ka tegey gobolka Nogbeed Fiiq intuu ka tegey ku dhintay Mooyaale. Ma halo, Calaykum asalaam.
Waraa, asalaamu calaykum. Aa, nin sare.
Cabdi oo soo dhow.
Aad iyo aad baan u dhawaaya. Barnaamijkaad ka hadlayso ma hadda baad la soo kulmay, maxaad ka hadlaysa?
Haye.
Weliba qabadsii.
Waxaanu ka hadlaynay isbeddelkii laga rabay dowlad deegaanka Soomaalida ilaa hadda walaalkama dhicin, ma garat?
Sax.
Gobollada xuduudaha ama gobolladii oo dhan waxaa dul degan ciidamadii uu ka tegey Cabdi Maxamed Cumar.
Waan gartay.
Deegaan kastood weydiisan waxay leeyihin ciidamadani meel laga keenay garan mayna, annagu waxba kuma lihin.
Waan gartay.
Dee dhibkaas meela arta adu ree xaggeed ahayd?
Dee niyo horta mid yaraan isku sheegna, ciidamada ninkaasuu ka tegey ciidamo Soomaali ah ayay ahaayeen oo shalayna dadka Soomaaliyeed loo samaystay inay baabiyaan oo dhibaan.
Haye. Haye.
Wixii ay talada ka qaadan jireen ee maskaxday ku shaqayn jireenna waxay ahayd nimankii Tigrayga iyo ninkii garanaysaa meesha ka tegey.
Haye.
Maanta hadday kuwaas meesha ka tageen, haddee ninka haysta ee maamulka maanta ka taliya unbay ka amar qaadan.
Okay, adigu adigu ree xaggeeta Cabdiow, adigu ree xaggeeta adigu?
Ciidamo Ya.
Adigu ree xaggeeta, deegaankee gobolka ka soo jeedaa?
Dee deegaankan baan ku leeyahay, waxba hadda gobolkan ay sii magac dhabayn, laakiin deegaanka o dhan baan ahay.
Maya, reer ahaan maaha, inaan reer raacayna maaha, macnaha gobolkumaa rabnaa.
Dee markaad dhahdo gobolkeed ka soo jeegdaaba, reerkanba heer unbaa ka soo dhex bixi moogta haddana.
Maya, reer ma noqonayo, gobolka dad badan baa degan, macnaha gobolkan kaa wareysana siduu iyo xaaladiisa.
Okay, anigu gobolka Reer baan ka soo jeedaa.
Wardheer, maasha Allah, waa gobolka ugu koonfureeya. Gobolka Wardheer waa gobolka maaragtay goolada geeska dhuuban, qaybna xagga Somaliland buu xad ka leeyahay, qaybna Soomaaliyada koonfureed, ma garat?
Sax.
Xaaladiisa ka warran gobolkaasi iyo sida loo ilaaliyo amnigiisa.
New xaaladiisu dee awalba horta gobolkaasu gobol xuduud ku yaallo ahaa.
Waa run.
Cid ma garanaysaa balaayo ku soo duulaysay oo laga ilaalinaya ma jirin. Ee wixii ciidamadanu ay ilaalin jireen wuxuu ahaa dadka gobolkaa degan inay dhaqdhaqaaqa ka celiyaan, in ayaga laayaan, in ayaga noloshooda la dagaalamaan unbay ahayd moogta.
Dadka gobolkaas Haye, dadka gobolka mee ka tirsanaan ciidamadu?
De maya, tirsi maya, ciidamadan qayb waa laga yaabaa inay ka soo jeedaan, laakiin ma ahayn kuwa u shaqeeya inay gobolka ilaaliyaan oo ay xuquuqda dadka ilaaliyaan oo ay nolosha ilaaliyaan oo amnigooda ilaaliyaan dadka, laakiin kuwa waxyeelo mooyaan wax aan waxtar u geysanin bay ahayn.
Okay, weli ma aragtay? Weli ma aragtay ciidamo weli weli Okay, Cabdo, weli ma aragtay ciidamo intii la xareeyey la tababaray oo gobolka Wardheer oo kale la yidhi ciidamadani waxay ka soo jeedaan gobolka Wardheer, waxayna ku biireen ciidamada Liyu Booliska lagu daray? Weligaa ma aragtay?
Maya, laakiin waan ogahay dee shakhsiyaad fara badan oo gobolka ka soo jeedo ku jira.
Okay, oo intaa taqaano way yar yihiin, ma dadka ma wada taqaanid? Ma laga yaaba ciidamadan gobolka ilaalinaya ee ku dul degan ba inay yihiin ciidamo la keenay?
Wallahi ma garanayo, laakiin adugu boontigaad uga jeeda hadda maxay tahay? Anugu hadda laakiin waqti fiiri xilligii hore waxaa fiiri in yar in yar wax yar.
Pointiga macnaha waxa weeye in isbeddel la helo, dadku ay helaan xornimo. Si xornimo loo helo waa inay amnigooda ayaga ka tashtaan. Tusaale ahaan gobolka Wardheer oo kale ciidamada Itoobiya federaalka jooga, ilaa Soomaaliya ku jiraan, Galgaduud iyo Hiiraan bay joogaan, Baayo Bakool. In dadka deegaanka ay noqdaan dadka ayaga masiirkooda ka talinaya gobolkooda, ayagana samaysanaya booliskooda, dhulkooda ilaashanaya. Waa sida caalamka.
Anigu hadda hadalkaaga sida ka dhadhamays malaha. Anigu hadda ciidanka waxaan ku xilliga hore waxaa loo samaystay in deegaanka lagula dagaalamiyo dadka Soomaaliyeed.
Haye. Ciidamadii ma isbedelay mise kuwii baa weli jooga?
Laakiin maanta waxaan doonaynaa ideology noocaasa intaynu ka bedelno inay dad Soomaaliyeed noqdaan oo dadka Soomaaliyeed noqdaan oo ciidan Soomaaliya oo amniga dadka Soomaaliyeed ilaaliya ay noqdaan.
Waa arrin wanaagsan. Waa arrin wanaagsan, laakiin see ku noqonayaan hadduu ninkan laftirkiisa uu deegaanka u dhalanin oo markaa aaminsan yahay fikir kale?
Waxay ku noqon karaan fiiri wax waxay ku noqon karaan in seminaar loo furo, in ma garanaysaaye tababar kale lagu celiyo, in wixii hore ay qabeen laga dhilidgareeyo, wax cusub lagu shubo.
Haye. Hadda tusaa su'aal baan ku weydiinayaa.
Ee.
Gobolka aad ka soo jeedo waxaa xaduud u leeyahay Soomaaliya.
Sax.
Haddii caawa nimankii afka duubnaa ayagoo dhowr boqol ama dhow intaasoo guuta ah soo galaan gobolka,
Ee.
ma waxaa difaacaya ciidamada federaalka mise Liyu Booliiska?
Way difaacayaan haddii la dhaho gala.
Oo maxay difaaci karaan? Qoryo eberey wataan be, nin hal khasad wata wax difaacaya.
Maya niyow, fiiri, nimankaas nimankaasu hadda qoryahay wataan iyo ma garanaysa waxay wataan haddaynu ka hadalno waa waqti dheer bay qaadanaysaa, ma ogtahay?
Haye. De ma eg, waxani ma aha, eeg, waxaa la rabaa waxani hadday wax difaacayaan ciidamada qalabkooda laga arki lahaa, laakiin ciidamadan waa ciidamo loo samaystay Soomaalida iyo reeraha, markaas in ninka siduu doono uu ka yeelo ciidankan.
Laakiin fiiri, maya, maya, inaada dhaliisha horta fiiri niman Aduu maxaad aduu hadda boontigaad doonaysa inaad tooganaysa muxuu yahay? Maa la tirtiraad leedahay?
Pointiga aan doonaya waxaa weeye in dadka ciidamo samaystaan, ciidamadii hore meesha laga saaro,
Kuwo cusubna la sameeyo.
kuwo cusub. Gobol kastana ciidamadii soo xaraysa, degmo kasta, degmadaa ka soo jeeday Wardheer Doollo waa inay ciidamadeeda keento, degmada ilaahay Shaykoosh waa inay ciidamadeeda keento, Gallaadi waa inay ciidamadeeda keento.
Okay, maxaa diidaya kuwan inaan mimriga hore ka bedelno oon sidaa ciidan uga dhigano?
Dee kuwan yaale maba garanayna cid leh. Adigu haddaad saddex taqaano, anna afar baan aqaanaa, laakiin waxaan faraha badan xaggee ka yimaadeen yaale?
Hadda deegaankunbay ka yimaad, dadka deegaankunbay ka kooban yihiin, kolle cirka kama soo qaadan, Soomaaliyana lagama keenin moogta inay Soomaali.
Dadkii dhibaateynaya kama imaanin, kama imaanin, kama imaanin, kama imaanin ciidan.
Horta mid ma isku raacsannahay inay Soomaali yihiin? Ma isku raacsannahay?
Kii kula hadlun baa Soomaali, inta kale Soomaali maba ahaba. Yaa ku yidhi waa Soomaali? Ilaan tuutaha waa la wataa, waa la isku wada eeg.
War maya, saa inta taa fiiri, sadar muuqda waa su'aal madoon baa layihi, taa waan isku raacsanahay saaxib kowdhe.
Boqolkan milyan, boqolkan milyan way isku egyihiin. 100-ka milyan ee Ethiopia way isku wada egyihiin.
Ciidankan
Tuutaha haddaa xidho miyaad kala taqaana adigu? Ninka hadlaya waa hal nin oo Soomaaliya.
maya taas
Way dhici kartaa in hal nin oo Soomaali yahay, laakiin isbeddelku wuxuu ku imaan karaa dadku inay helaan dadka deegaanadooda inay xor u yihiin, inay ciidamada ayagu wax ku leeyihiin, inay amnigooda ayaga ka tashanayaan, in hadday dhibaato weyn timaado la hadlaan dowladda dhexe Ethiopia federaalka. Hadday dhibaato dhacdo waa inay federaalku soo xoojiyaan meesha markaa loo baahan yahay wax ka timid dhibaato amnigo. Tusaalaan ku siinayaa.
Niyow hadal hadal niyow hadalkan soo gaabin. Anigu macnihii nimanka waxaan ka aaminsanahay baan kuri xilligii hore inay niman Soomaalida in lagu baabiyo loo samaystay ahaayeen, laakiin waqti xaadirkan in la kala diro ma doonayo.
Haye.
Waxaan doonayaa mimiriga hore intii laga bedelo inay ciidan Soomaaliyeed noqdaan.
Okay, mid baan walaal kuu sheegayaa. Mid baan kuu sheegayaa.
Ya.
Adiga hadda deegaanka ka soo jeedo ciidamada Ethiopia federaalku way ku dhaafsan yihiin oo kor bay kaa jiraan, way degayin, ma garat?
Sax.
Laakiin waxaa dhibaatada kugu haya ilaahay ku raa gaadhiga sokorta kuu sida lugoynaya, qofkaaga caafimaadka u socda ku dhegaya, qofkaada meel ka yimid xanuunsan qabanaya, dee waa iyaga uun.
Sax.
Waxa dhibaatada nin deegaanka hadduu yahayna dhibaatada kuma gaadheen.
May, hadda waxaas ma jiraan selo soomaa.
Maxay u jiri waayeen?
Maya, hadda waxaas ma jiraan, laakiin xilligii hore nimankan waxay ka amar qaadanayeen ninkii meesha joogay baa yaa dadka nolosha kala dagaalamayay. Hadda laakiin xeryahay iskaga xaraysan yihiin, wax allaale waxay qabanayaan ma jiro.
Haye. Aad baad u mahadsanta walaal haddii.
Yaa khayr.
Haye, insha Allah waan soo qabanayaa Abshir Xuseen, lama qabsamayo. Dadku isbeddelka may fahmin, isbeddelku dadka may fahmin. Bedelo oo ilaahay ku runa, ninkii horaa baxay, nin kale cusub baa yimid. Waa inuu isbeddelku gaadhaa ilaa iyo gobollada. Waxaan la hadlaya waa ummaddan, ummadda gobollada ka soo jeedo dhan weeye. Waa inuu isbeddelku ka soo bilaabmaa salka hoose ilaa ka tuulo, ilaa ka gobol, ilaa ka magaalo. Dhib baan soo qabtay hadduu soo qabsamo. Marka waxaan leeyahay dhalinyarada, dhalinyaradow, waa inaa ka kacdaan jiifka. Dadkiinu xor ma noqonaya ilaa idinka aad u hurtaan qalbigii maskaxdiinna Xooggiinna aad u hurtaan, markaasay dadkiina xor noqonayaan. Maanta markaad tuulada adigu ka tahay boolis iyo deegaan gobolka, gabadha walaasha ah ama islaanta eedada ah ee xaamilada ah ee loola cararayo isbitaalka ama dhakhtar loola cararayo, dee ma dhibaateynaysid. Laakiin markuu yahay nin meel kale laga keenay, way isku wareerayaan. Waxaaba dhici karta inta kontarool gaadhigii tahay inay nafta ka dhacdo, wayna dhacdo, hore u dhacday. Marka taas si looga gudbo, waa in la helo ciidamo gobolka uu leeyahay. Qabiil kasta ciidamaha xareeyo. Maanta sheeganaya isbeddel baan u baahannahay leh, waddanka hadday wax ku leeyihiin ha u diyaar garoobaan, hadday wax ku leeyihiin. Laakiin hadday u diyaar garoobaynin, kuwan u diyaar kuwa iskale waddanka ha looga tago. Nimankaa ogaadeen waddanka ha looga tago, ayagaa iskale, waayo way u dhintaan. Wax kastoo yimaaday kula dagaalamaan. Wax kastoo yimaada, hadday maanta Al-Shabaab gobolka Bakool ka soo gudubto, ayagaa dhimanaya. Hadday Gada ka soo gasho, ayagaa dhimanaya. Waa kan kule waxaan kula dagaalanay Mooyaale oo ciidamada booliis ahaayeen. Mooyaalaan kula dagaalanay, Oromadii ley waa difaacaynaa. Dee dhulka ninkii u dhinto unbaa leh. Abshir, waan kusoo qaban laha, kuma qabsamayo, iska jar kadib kusoo noqo. Marka dhulka waxaa iskale qofkii u dagaalamay u dhintaa iskale. Haddiina dhulkiina dowladda, maxaad dowladda ka sheeganaysaan haddiina ciidan ku darsanaynin, waxbayna ku darsanaynin? Dee dhulka ma lahadiin wey macnaheeda, kulligiin ma lahadiin. Weligay ma arag ciidamo goboladiina ka soo baxay. Waana la xasuuqay, dhibaataana gaadhay, ilaa haddaan dhibaataysannahay, ilaa kan. Maxaa kugu wacan inaad dhibaatada ku jirta weligaa? Maxaa kugu wacan? Adigaas kugu wacan, waayo adiga ma rabtid inaad wax noqoto. Walaalkaa inuu qori qaado ma rabtid, inuu dhulkaaga adigu aad difaacdo ma rabtid, dadkiina ma dhiirigelinaysid. Ku wareerisay Facebook baad soo fadhidaa, waxaad leedahay Yurub baan joogaa, halkanaan joogaa. Kuma qanacsanina habeen Yurub joogno, kuma qanacsanin. Laakiin dhulkii baan sidaan doonaynay ilaa hadda kalaana, sidaan doonaynana waa sidan wanaagga ku dhisan ee ummadda inay dhulkeeda horumar ka samaysato ay tahay weeye. Sida aan doonayno waa in tan ummad kasta inay dhulkeeda ayada ka tashato, in deegaankaada aad ka tashato, ciidanu noqoto, caafimaadka ka shaqayso, horumarkaada ka shaqayso, wax soo saarka nooc kasta adigu aada xor u tahay. Taa weytaan doonayno. Ma aha in adigoo joogo magaalo kuu jirto 500 oo kilomitir aad tirahda bariis laga keenaan cunaya. Hadda eeg, laba qayb run baa idiin sheegaya anugu. Laba qayb. Qayb waxay ku nool yihiin dekedaa Berbera ayay ku nool yihiin, oo wixii ka Berbere ka yimaadee cunaan. Dhagax Buur inta ka sokaysa waxay cunaan wixii dekeda Berbere ka yimaada, waayo wax soo saar ma leh. Wixii Goday webiga ka shisheeyana waxay ku nool yihiin beerahoodii iyo wixii koonfurta Soomaaliya, Kenya ka yimaada. Waa run, anaa og. Waayo wax soo saar, dadku hadday wax soo saar leeyihin way isku fillaan karaan, way isku fillaan karaan. Islaanta ariga la joogta Dhagax Buur korkeeda bariis bay cunaysaa, waayo wax soo saar ma leh. Calaykum salaam Cabdullaahi, walaal soo dhawow. Axmed Cabdullaahiyow, war waan soo qaban lahanio. Labada nin isku magaca maxaa ahaayeen? Ma hal qof baa talo? Abshir Jigjigi iyo Abshir kale. Labadu waan soo qaban lahaa. Marka waxaan leeyahay dhulka ninkii u dhintaa iskale. Dhammaan dhalinyarada reerka anigu waan ka dhashaya, beelweynta Gaadsan, deegaanada iyo meel gobollada waa inay shir deg deg isugu yimaadaan. Reer gobolka Afdheer oo dhan baa la hadlaya, xataa kuwan kale ogaadeen way dulman yihiin laftirkooda. Nimankii Cawliyahaan laftirkooda way dulman yihiin, way dulman yihiin. Waayo gobolka wuxuu wax ku noqon karaa, gobolkeenna Afdheer ma laha jaamacad, ma leh, xataa in iskuul sare ma leh, waddo ma leh.
Waddo ma leh. Marka ree Afdheer oo dhan, gobolka Afdheer inta degan, waxaan leeyahay shir deg deg ah laiskugu yimaado, ka deegaan iyo ka qurba joogba. Ummaddaa soo qaban waaye iga wad. Labada abshir ma soo qaban karo. Laba abshir iskaga baxa meesha. Labada abshir ba idinma soo qaban karo. Marka dhibaatada jirta waxay tahay in dadkii waddanka ku noolaa aan ciidamo loo tababarin. Ciidamo way haystaan, dadku way hubaysan yihiin, nin kasta qori buu wataa, laakiin waa in system sharciyeysan loo sharciyeeyaa weeye. Soo qabo, soo qabo. Labada abshirba ma qabo, Abshir Jigjiga iyo Abshir Xuseen, labadooda ma soo qaban kara Abshirow.